Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Qatar ku taga safar shaqo. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay ku socdaaleen diyaarad khaasa oo geyn doonta biidnillaah dalka Qatar. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaarin oo uu hogaaminayo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2025-ka waxay safar shaqo oo qaadan doono dhowr cisho ay ugu socdaaleen dalka Qatar, magaalada Dooxa, kadib markii uu madaxweynuhu martiqaad rasmiya ka helay dowladda dalka Qatar. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka. Madaxweynuhu muddada uu ku sugan yahay dalka Qatar wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa madaxda sare ee dowladda dalka Qatar, isagoo kala hadli doona arrimaha amniga, dhaqaalaha, iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay ku socdaaleen diyaarad khaasa oo geyn doonta biidnillaah dalka Qatar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Qatar ku taga safar shaqo. Waxaa ka go'an inuu dardargeliyo siyaasadda arrimaha dibadda, dariiq kasta iyo hilin kasta oo loo mari karo dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Madaxweynaha way ka go'an tahay xukuumaddiisa.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.